Daad qulqulaya ayaa qaatay guryahoodii iyo carruurtoodii. Saddex qoys oo deris ku ahaa guryo ku dhinac yaal warta Buule Xuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday 11 carruur ah. Maalin kadib waxaan ka soo dhex hadlayaa guryihii ay ku geeriyoodeen 11 carruur ah oo uu daad la tegey, islamarkaana ay qarqoomeen, kuwaasi oo ku yaalla xaafadda Buule Xuubey ee gobolka Banaadir. Aabe Xasan Cabdulaahi, roob mahiigaana oo habeenkii Jimcaha Muqdisho miray ayay ku hafteen shan carruur ah oo uu ku indha kuulan jiray, isagoo badbaadinaya aabbihii oo gabow ahaa.
Ninka uu soo laabtayba aan inta ka baxnay, ciyaalkii waxaa ugu tagnay ayagoo biyo qolalkii ugu galeen, meesha aan u cararnayba biyo ugu galeen ugu tagnay. Ilaa ciyaalkii saasuu ku dhinteen. Meel kale gey, anna odayga oday aabbahay oo sariirta ii fuulo, anna aan soo kaxaynayo gabadha. Ciyaalka markay meel ay geysay, anna ayadan way ii soo laabatay si ay odayga igala kaalmayso qaadidiisa. Ay soo laabatay, aabbaha waa la qaadi karaaye, ma soconayo, socod markaa waana camool, wuuna xanuunsan yahay haddana, si ay odayga igala kaalmayso qaadintiisa u soo laabatay.
Xabiibo Muuse Jaamac halhaleel ayaa looga badbaadiyey daad ku soo rogmaday xaafaddan, saddex carruur ah ayaana uga geeriyooday.
Daadkii waa nala ku soo jebiyey, isagoo xiimayuna soo galay, jaranjarooyinaa nala ku daldalay, waa nala ku guray. Ani halkaas xitaa layga saaray, jaranjaro layga saaray. Ciyaalkana markii horean daadinay, guri walaashay leeda u carareen, gurigiina warti waa ku goosatay. 11 ciyaalaa ku dhintay. Anu saddexaan kale kalahaa, gabadhay u dhashay, agoon bay ahaayeen, aabahood waa ka horreeyey.
Aadan Jibriil Sheekh waxa uu dhibbano u yahay biyihii ay soo fatahday warta Buule Xuubey. Laba gabdhood iyo wiil uu dhalay ayaa kaga dhintay hal goob isagoo shaqada ku maqan.
Carruurtu waxay ahaayeen laba gabdhood iyo hal igaar ayay ahaayeen. Saddexdaasaan maaragtay aan cayaal kalan iima joogin. Saddexdaasaan aan maaragtay aan ku maaweelinayay. Aan intaan lala cararin baaba la ii soo galay: "War hay, xaggee joogta? War saybiyaanaa jooga. War ilmihii waa dhammaadeen, ka soo gaara." Odadaa meesha ka soo galay. Intaan imid, yaa waa weydiinaya? Dadkoo dhan waa wada barooranaya, dadkoo dhan yani waa la wada waastay. Cid aad wax weydiinaysa, cid wax kuu sheegaysa midna ma jirto.
Qoysaskani ma haystaan hu iyo hoy toona. Wax walba oo ay haysteen biyaha ayaa kala tegey. Bannaanka ayay ku seexdeen gogol ay dadka derisku u soo ururiyeen, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Wartan waa tii ku soo fatahday xaafadahan oo ku yaalla xaafadda Buule Xuubey. Dhibaato weyn ayay u geysatay qoysaskan. 11 carruura ayay ku waayeen. Xaaladooda ayaa ah mid murugaysan, islamarkaana dhibaato ayay dareemayaan. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.